Mowduuca maanta aynu ka hadlayno oo ah tahriibta iyo maandooriyaha, labaduba waa laba aafo oo kala roon. Marka aan ku balaabo tahriibta, tahriibta waa aafo jirta weeye, waa arrin aad iyo aad dareen weyn ku haysa shacabka reer Puntland ama kan Soomaaliyeedba. Dhallinyaradii soo koraysay ee lagu soo tabcay ee waalidkood ku dhibtooday oo waxbarashada iyo xanaanadaba loo sameeyey ayaa baxaya, waxayna ku baxayaan si aad iyo aad u badan. Waxaa weeye waxaa loo baahan yahay in la isweydiiyo maxaa keenay. Kow, number one, waxa keenay in la carifo. Inagoo duruufaha guud eegayna taa ka hadli mayno, laakiin waxaan ka hadlaynaa inankiioo jooga Garoowe ayaa waxaa u imanaya qof kale oo hawl haya oo u shaqaynaya magafayaasha iyo dadka tahriibta ka shaqaysta. Wuxuu u tegayaa inankii, wuxuu leeyahay inakeen. Inanka isagoo aan shilin bixin ayaa waxaa la geynayaa meesha u dambaysa oo laga dhoofo, oo ah koonfurta, waddamada koonfurta waqooyiga Afrika ah, sida Libiya oo kale. Marka la geeyo ayaa lagu ciqaabayaa in uu lacagtii bixiyo lagu ku baxday iyo tii uu ku bixi lahaaba. Arrintaa iyada waxa weeye waxay ku haysaa culays weyn oo dhaqaale, culays weyn oo caafimaadkii iyo maxaa la yidhaahdaa deganaanshihii iyo arrimihii muhimka u ahaa nolosha bulshada wax yeelaya. Hooyo soo tacabtay oo waxba aan haysan, haddii wiilkeedii ama gabadheedii oo la dilayo la tuso maalin walba, iyada nafkeeda waxay ku xanuunsanaysaa dhibta ku dhacaysa ilmaha ay dhashay. Waxaana dhici karta inaan awoodba u lahayn inay bixiyaan waxa laga rabo oo lacagta ah. Sidaas awgeed anigu waxaan ku talinayaa kow, in la adkeeyo ridaha laga dhoofayo, sida eelaboorada iyo meelaha kale, sida dekedaha iyo xadadka, si ayan dhallinyaradu u bixin. Waxaan kaloo ku talinayaa dhallinyaradu iskama baxaan, dukumenti bay ku baxaan, baasabooro. Baasabooradana in la adkeeyo, la siinayo dhallinyarada, isla markaasna inaanu nin dhallinyaraa bixin soo aan la socon waalidkiisa. Waa la carifay oo hadda dukumenti baa jira, waxbaa qoran, sorry, wax yar waxa qoran hadda oo la sameeyey inaanu la bixi karin qof yar oo aan la socon waalidkiis. Taas in la adkeeyo. Tan kale, in laga soo saaro xeer la sameeyo adkaynaya ee maxaa la yidhaahdaa xakamaynayana bixitaanka dhallinyarada tahriibaysa. Daroogadu iyadu waa dembi, dembigeeda tooska ah ee shareecada Islaamku qabto iyo xeerarku in lagu qaado weeye. Waa ka baxay.